Muuqaalkana maanta waxaan isla eegi doonaa muuqaalada ugu yaabka badan ay duubta CC kamarada iyo qisada ka dambeysay muuqaaladaas. Korintii gudagelina maam inaad kanaalka subscribe saartid, sidoo kalena muuqaalka like saartid. Mahadsanid. August 2021 waxaa dalka Mareykanka, weliba Florida, ku noolaa ninkan lagu magacaabo Cumar Cabdalla, isaga iyo xaaskiisa. Waxayna degnaayeen apartment, sidoo kalena waxay lahaayeen gabadh yar iyagoo ay dhaleen oo noloshiisu way deganeyd. Laakiin jaarka ka hooseeya ayaa mar walba ka dacwoon jiray oo waxaa dhibi jiray qaylada ilmaha yar oo dhowaan dhashay. Sidoo kalena waxaa dhibi jiray TV-gooda baxaya iyo wax kastoo cod sameynaya. Dhowr jeerna wuu la hadlay. Marka ay sidaa maqleen Cumar iyo xaaskiisa, wax kasta way isku dayeen si ay u ixtiraamaan jaarkooda oo intay awoodayeen way sameeyeen. Waxay soo iibiyeen roogag iyo waxyaabaha codka celiya, laakiin waxaasoo dhan ma hagaajin. Jaarkooda sidii ayuu ugu yimaadaa kana codsadaan inay codka gaabiyaan. Laakiin markii bishii ahayd May 2021, Cumar markuu guriga uu soo galo waxa uu uri jiray ur nooc kale ah oo aada u dhibi jiray. Urkaasi heer wuxuu gaaray inuu sababo in faamiligoo dhan awoodi waayaan inay si fiican u neefsadaan. Sidoo kalena ilmihii yaraa oo aada u xanuustay. Sidoo kalena waxay gubi jirtay indhahooda. Laakiin markay arkeen inay ilmihii yaraa oo aada u xanuustay, booliska ayay waceen una sheegeen qisada oo dhan iyo siday waxu jiraan. Boolisku baaritaan ayay sameeyeen, waxna way heli waayeen. Haddaba Cumar isagu saas kuma dhiibin. Wuxuu soo iibsaday CC camera, wuxuuna hordhigay albaabkiisa, wuxuuna rabay inuu mowduuca soo afjaro. Markii uu kaamarada dhigay, sida tan ayuu arkay. Sidaa ujeedaan waa ninkii jaarkooda ahaa oo degnaa hoostooda oo gurigooda maada ku sii deynaya. Isla markiiba Cumar wuxuu wacay booliska, muuqaalkana wuu tusay. Horeyna boolisku way la socdeen qisada qoyskan. Booliska ayaa yimi isla markiiba. Markay guriga sidaa usoo galeen, mid ka mid a booliska oo qabay xasaasiyad saa'ida ayaa dhacay oo loola cararay hosbitaalka. Isla gurigaas waxaa ku noolaa gabadhan yar oo ay dhaleen oo waxaasoo dhan u adkeysanaysay. Isla markiiba boolisku way qabteen ninkii. Haddaba ninka magaciisu waa Lee, wuxuuna sii dhammaynayaa shahaadadiisa masterta, wuxuuna baran jiray cilmiga kemistriga. Haddaba markii la weydiiyey maxaa sidaas oo dhan u samaysay, wuxuu yidhi waxaa rabay inay ka guuraan meeshaas. 30-kii Nofembar 2021, gabadh ayaa waxaa soo dhigtay post Twitterkeeda, post ay ku leedahay: waxaa jira nin aan garanayn cidduu yahay, laakiin habeen walba taagan albaabkayga hortiisa ilaa 31-dii Oktoobar. Gabadhu waxay wacday booliska una sheegtay, sidoo kalena wuxuu sheegtay ninka mas-uulka ah apartmentiga, laakiin waxbay ka qaban waayeen. Sababtan ayaa ah ninkan wax dhibaato ah ma geysanayo, keliya halkaas ayuu iska taagnaanaya maanta oo dhan. Haddaba muuqaalkan ayaa ku faafay Twitterka, dadkoo dhan ayaa hadal hayay, dad badan ayaa rabay inay gabadhan caawiyaan. Laakiin gabadhan waxay tiri bishii Disembar ayaa igu dambeysay, sidiina uma arag. Ilaa haddana lama oga ninkan cidduu ahaa iyo wuxuu gabadha ka rabay. January 2019-kii, heer degan California waxay aadeen dalxiis oo waxay ka tageen gurigoodii, laakiin waxaa ka hadhay wiilashoodii. Laakiin maalin keliya, saacaddu markay ahayd 2dii habeennimo, hooyadii guriga waxaa usoo dhacay message kaasoo ah albaabkiina hortiisa qof ayaa taagan oo CC kamerada sidaas ay u shaqeeyaan, qofka hortaaganna waa kan. Ma garanayo anigu ninkan wuxuu sameynayo iyo qorshihiisa wuxuu yahay, laakiin tan kaa yaabinaysa ayaa ah ninkan sidan wuxuu sameynayay 3 saacadood ku dhowaad. Hooyadii isla markiiba waxay wacday booliska. Booliska ayaa yimi oo qabtay ninkan magaciisu yahay Robert Daniel, wuxuuna jiray 32 sano. Haddaba waxaa jirtay dhacdo noocan oo kale ah mid u eg oo dhacday sannadu markeed 2019-kii.
Weliba Janawari, waxaana ka dhacday Florida. Islaan iska hurday gurigeeda waxaa usoo dhacay message kaasoo ah inuu qof taagan yahay albaabkeeda. Ninkan ayaa taagnaa. Sidaa ujeedaan, ninkan isagoo kaamarada ayuu leefayey, xagguu kii kale gidaarka leefayey. Maaqa ragga waxay leefayaan, laakiin islamarkiiba booliska ayay wacday, wayna qabteen. Laakiin islaantu ninkii way garatay oo waqti hore ayuu deganaa xaafadaha ku dhow, laakiin wuxuu noqday homeless iyo nin isticmaala mukhadaraadka. June 2021 waxaa social media ku faafay muuqaal ay duubtay CC kaamaradu oo dadka oo dhan ka yaabiyey, wax fasir ahna loo heli waayey muuqaalkan. Waana kan muuqaalku. Sida ujeedaan, waa wiil iyo walaashii, laakiin wiilka wejigiisa waxaa ka muuqda baqdin badan, wuuna qaylinayay. Haddaba dadka ayaa fahmi waayey sababta uu wiilkan sidaas oo dhan ugu qaylinayo. Dad ayaa waxay sheegayaan inuu markuu wiilka guriga soo galay arkay walaashiis oo dilaysa aabihii, laakiin warkaasoo dhan waxba kama jiraan. Qisada dhabta ayaa ah inuu wiilkan saaid u isticmaalay mukhadaraadka, gabadhana waxay rabtay inaad dejiso oo guriga ku socoliso inta uusan wax isgaarsiin isagu. 24 Abril 2023, nin lagu magacaabo Scott Robert iyo xaaskiisa oo gurigooda jooga, hal mar oo keliya ayaa lasoo garaacay albaabkooda, laakiin way yaabeen xilligaa cidda u timi oo cidna lama ballansanayn. Laakiin Scott wuxuu eegay CC kaamirada si uu ogaado qofka garaacaya albaabka, laakiin islamarkiiba niyadda ayaa u degtay oo qofka garaacaya albaabka waa walaalkii Jeffrey. Laakiin markii uu ka furay albaabka wuxuu weydiiyey su-aal ah: "Meeday hooyadeen?" Scott wuxuu yidhi: "Hooyo waxay joogtaa degmo kale, ku dhowaad sanad halkaas ayay joogtay, si fiican ayaa loo daryeelaa." Haddaba intaa kabacdi Jeffrey wuxuu sameeyey wax kaa yaabin doonaa.
Mom was taking care of her. Really? Yeah. Well, how long she been there? About a year. Really?
Sida ujeedaan, hal mar oo keliya ayuu qoyska oo dhan ku furay xabado, gudahan ayuu galay. Laakiin markuu ka soo baxay isaga saaid u naftuuraya ayuu mar labaad kusoo noqday isagoo sita shandad iyo qori, laakiin xabadahaasoo dhan way maqlayeen derisku, islamarkiibna waxay waceen booliska.
911, what's the address and city of your emergency?
North Ogden.
Tell me what's happening.
It was next door, and it sounded like gunshots, and there was a guy that walked out of the house, but I couldn't tell. Like I said, it was pretty loud, but it sounded
You know where that male, was it a male or?
A male in a brown van.
Haddaba Jeffrey wuxuu gubay gurigii, wuuna ololayay, laakiin islamarkiiba boolisku way yimaadeen. Jeffrey intuu iridda istaagay ayuu booliska la dhacay xabado ilaa uu nin boolis ah ku dhaawacmay. Sidaas darteedna booliska way dileen, waxayna ku dhufteen dhowr xabo. Muuqaalkan waa muuqaal dheer, idama wada tusi karo sharciyada YouTube awgeed, laakiin wax kastoo maalinkaas dhacay waa la duubay. Ilaa iyo haddana lama oga sababta uu dilay Jeffrey walaalkiis. Muuqaalkan aan tusi doono waxay CC camera u duubtay 9 Abril 2023, weliba New Texas, kadib markii uu kacay ninkii guriga lahaa uuna arkay sida tan. Sidaa ujeedaan, qof dumar ah rabta inay guriga gasho, furan ayay sidataa, mana aha gurigeedii. Sidoo kalena wejigeeda waxaa ku yaala dhaawacyo, wacyigeedana ma joogo. Cabaar ka bacdina way iska tagtay. 27 Julaay 2021, gabadh ayaa TikTokeeda soo dhigtay muuqaal ay duubtay CC kameradeedu. Waa nin soo hor istaagay albaabka guriga hortiisa, wuxuuna soo garaacay albaabkeeda, weliba saacaddu markay ahayd 3dii habeenimo.
Gabadhuna saaid ayuu baqday, waana ka muuqaalku. Sida ujeedaan, waxay aragtay ninkan iyadu aan garanayn samaynayna ficilo yaab badan, sida inuu fartiisa ilkaha ku xoqo. Cabaar ayuu taagnaa, cidna kama furin albaabka, wuxuuna sameeyey ficilo yaab badan. Laakiin qisada yaabka badan ayaa ah inuu ninka 3 casho ka hor isku dayay inuu la hadlo gabadhan, laakiin iyadu way diiday. 3 casho ka bacdi, weliba saddexdii habeenimo, wuxuu gurigeeda kasoo doonay la garamaayo. Intaas ayuu muuqaalkeena ku egyahay. Fadlan naga hilmaamin inaad kanaalka subscribe saartid, sidoo kalena muuqaalka like saartid. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Daawo muuqaalkan shaashada saaran, laga yaaba inaad ka heshid.